Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa markii u horreysay ka hadashay booqashadii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxayna sheegtay in booqashada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aysan waxba ka bedelaynin mowqifkii dowladda Itoobiya ay ka qabtay midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ayaa wax laga weydiiyey booqashadii uu dhowaan halkaasi ku tegey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wariye ka tirsan idaacadda Jarmalka ee DW ayaa weydiiyey in booqashada Muuse Biixi ay dhaawici karto xidhiidhka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku jawaabay sida tan: Ma jirto wax isbeddel ah oo ka dhacay mowqifkeennii Soomaaliya ee ku aadanaa qarannimada iyo madax bannaanida dalkaasi, mana doonayno in imaanshaha Muuse Biixi ay dhaawacdo xidhiidhka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland oo dhowaan booqasho ku tegay dalka Itoobiya ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, waana booqashadii koowaad ee dalka Itoobiya uu ku taga Muuse Biixi tan iyo intay dagaalada halkaasi ka qarxeen. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isna lagu warramahayaa in uu safar ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kadib markuu casuumaad rasmi ah ka helay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Casuumaadda hogaamiyaha xisbiga Wadani wax faahfaahin dheeri ah ilaa iyo hadda kama aysan bixinin dowladda Itoobiya iyo xisbiga uu ka tirsan yahay ee Wadani. Somaliland oo la rajaynaya inay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha ayaa waxaa hareeyey buuq aad u xoogan oo ku saabsan furista ururada siyaasadda. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey in booqashada dalka Itoobiya uusan cidna kala tashanin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xilligii ay tageen ay ahayd xilligii ugu munaasabsanayd oo safar uu ku tegi karay dalka Itoobiya, maadaama ay halkaasi xoogaa yaraha qaboobeen dagaaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in kulanka dhex maray wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya looga wada hadlay iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo ammaanka mandaqada Geeska Afrika. Dhanka kale, wasiirka ayaa ka jawaabay su'aal ahayd in wadahadallada ay yeesheen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay qayb ka ahayd arrinta degada Saylac, wuxuuna iska fogeeyey arrintaasi. Waa arrin aan sal iyo raad lahayn, nin wariyaha ayay ka timid mar hore, mana jirto wax ku saabsan dekada Saylac oo ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayuu yidhi Ciise Kayd. Hadalhaynta Saylac ayaa maalmahan baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha haysata, balse ma jirto ilo rasmi ah oo arrintaasi xaqiijinaya. Waana markii koowaad ee Somaliland ay beeniso tan iyo intii safarka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu soo baxay. Doctor Ciise Kayd ayaa iska fogeeyey inay qayb la safan yihiin dagaalka ka socda dalka Itoobiya, isagoo sheegay in dalkaasi xaaladda ka taagan ay dhexdhexaad ka yihiin, ayna doonahayaan in nabadgelyo lagu soo dhammeeyo xaaladda ka jirta dalka Itoobiya. Safarka madaxweyne Muuse Biixi ayaa imaanhaya xilli Itoobiya ay ka soo baxaysa dagaalo sokeeyo khadhaadh, inkastoo weli aysan jirin heshiis weyn oo gudaha dalka Itoobiya ka dhacay una dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo jamhadaha halkaasi ka dagaalamaya. Dhowr jeer oo hore ayuu madaxweynaha Somaliland booqday Itoobiya oo uu kala dhexeeyo xidhiidh qodo dheer iyo xidhiidh ganacsi oo muddo fog soo jiray. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa intuu ku sugnaa dalka Itoobiya waxa uu booqasho ku tegay xarunta warshadda ee Hawaasa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faana ee dalka Itoobiya. Booqashada ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinhayay madaxweynaha maamul goboleedka Sidama Desta Lamo, wasiirka maaliyadda Axmed Shide, wasiirka arrimaha dibadda Ambasador Ridwaan Xuseen iyo guddoomiyaha guddiga maalgashiga Lesenema iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Xarunta warshadda Hawaasa Industrial Park Fitsuma ayaa soo dhoweysay madaxweynaha Somaliland, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey waxtarka iyo kobaca dhaqaalaha ee u leedahay warshadda Hawaasa Industrial Park. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu booqdo xaruntan, waxauna sheegay inuu aad ula yaabay shaqada halkaasi ka socota. Xaruntan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn qaaradda Afrika. Cabirkeedu wuxuu yahay 149 hektar oo warshado keliya ay ku yaalaan. Marka laga yimaado booqashada madaxweynaha Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya hadalkan ka soo baxay ayaa u muuqda in ay doonayso inay raalli geliso dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoon doonaynin in dhinacyadaasi uu khilaaf ka yimaado. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland booqday xilli ay dagaalo dalka Itoobiya ka socdeen, isagoo sheegay in Somaliland ay taageersan tahay dagaalka Itoobiya ay kula jirta fallaagada TPLF, balse xukuumadda Somaliland ayaa arrintaas iska fogeysay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey arrinta ku saabsan dekadda Saylac iyo qaabka dowladda federaalka Itoobiya ay u doonaysa inay kula wareegto aaggaasi. Qaybo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa ka hadlay arrinta dekadda Saylac iyo qaabka ay dowladda federaalka Itoobiya ku doonaysa inay kula wareegto aagga Saylac, iyagoo sheegay in dhoohanaan iyo dansanaan fara badan ay ka jirta dhinaca Somaliland, kuna eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in roolkii loo baahnaa iyo doorkii dowladnimo aysan ka qaadanin. Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada Somaliland ayaa sheegay in Somaliland aysan wax gorgortana hordhigin dalka Itoobiya markii Ay codsatay dekada Saylac, waxaana ka mid ahaa hadaladiisi sida tan.
Wuxuu doonayaa inuu dekeda Saylac uu helo, sida wararka aan ku helayno xogogaalka ah. Dekadihii Farmaajo ugu saxeexayna qayb bay ka ahayd. Si uu arrinkaa u dhaqangeliyo, waa inuu labadii dhinac isla helo. Marka isaga u cadyahay rabitaankiisii Maxamed Cabdillahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, warkiisu uu cadiy. Wuxuu doonaya Farmaajoisna inuu dhammaan dhulkii Soomaaliyeed ee, maad aragtay, kala siyaasadda duwanaa inuu gacanta ku wada dhigi doonaya. Somaliland maxay rabtaa? Waxaanu leenahay wax laaliya waxay rabto dowladda maanta ay jirtahay qorshe ay ka leedahay ma jirto. Waa adiga arkaya, waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa iska daba wareeg, iska daba wareeg baan ku jirnaa. Markaana waxaan leeyahay waxaynu goosanaynaa midhihii ka soo go'ay fashilkii siyaasadeed arrimaha dibadda maanta. Annaga waxaan horta ugu baaqaya, horta waxa weeyaan wax runta loo sheega shacabka. Waxa weeyaan haddaanaad shacabka la hagi karinna, ha loo banneeyo si cid jihayn karta oo uga faa'iidayn karta dhammaan isbedelada ka socda geeska loo helo. Dee ha la banneeyo kuraasida haddaan shacabka la jihayn karin. Imka jahwareer ka taagan adiga arkay social media markaa eegto, magaalada o dhan markaad aragto.
Marka la eego qabyo qoraalka uu sameeyey wariyaha caanka ee Michael Rubin, kuna nool dalka Maraykanka, taageerana siyaasadda Somaliland ee ku saabsan doonista Itoobiya ee dekada Saylac, ayay sheegayaan ila xogogaal in arrintaasi ay tahay dhab iyo xaqiiqo jirta, Itoobiyana ay ka go'an tahay siday oola wareegi lahayd dekada Saylac si ay halkaasi wax ugala soo degto. Itoobiya ayaa waxaa ku nool balaayiin dada oo aan haysanin dekad ay wax kala soo degaan, waxayna ku tiirsan tahay dekadaha Jabuuti iyo Berbera. Booqashada madaxweynaha Somaliland hadalladii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in Itoobiya iyo Somaliland ay ka wada hadleen in dekada Saylac si wada jira loo isticmaalo. Wararkan iyo wixii ka soo kordha waxaad kala socon doontaan Maanraac TV, balse haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garaysan.
Waxaan leeyahay ninka Soomaaliya ka imaaday oo citizen of Somalia maxaan ugu yeernaa? Ani waxaan soo jeeda in loogu yeero Somalian. Waxaan ninka Maali ka imaaday waa Malian, Canada ninka ka imaaday waa Canadian, waddan kasta wuxuu ka imaaday Somalian la yidhaahdo. Maxaa Soomaali haddaad tidhahdo, Kenyaanka Soomaaliya waa qabiil magaciisa, Ethiopianka Soomaali, Canadianka Soomaali, Maraykanka Soomaali. Soomaali waxa weeyaan waa an ethnicity, waa nation, a Somali nation, and it's spread all over the world. So waxaa la yidhaahday the Malay of the common. Wixii la isla leeyahay ninnana ma laha, ninba ninka kaluu ku hadlaynaya. Waan ogahay Soomaaliya inay isjeceshahay gebigeeda oo dhanba, oo ay rabtay gebigeeda oo dhanba, maaragtay, inay walaal wada yihiin, oo intaan ka tagna NFD xagga intaan tagna janaano ka noqono, wasiirna ka noqono, madaxweyne ka noqono, inuu Maraykan ka imaado oo horey ka gala, isagana madaxweyne ka noqdo, prime minister ka noqdo. Laakiin wax faa'iido oo wanaag ay keenaysa malaha. Wadanka dadka lahaa oo jinsiyadooda ay leeyihiin weeyaan dadka loo baahan yahay inay sugaan wadanka asaga. Kuwan kale oo wadamaha kale ku nool, Soomaalida ku noosha ilaa 4 milyan ilaa 5 milyan ku dhawaa Kenya ku nool, ilaa 15 milyan baa lagu qaysaya kuwa Ethiopia ku nool. Raganimo xaggaas meesha lagu ogaa ha ka keenaan prime ministerka Ethiopia ha keenaan, madaxweynaha Kenya ha keenaan. Laakiin meeshii in la wada yeesho oo maxay ahayd jaajuus maalina Jigjiga imaado, maalina waxaa Garawe joog, maalina wax Xamar joog, maalina joog, maalin Jibuuti joog, waxyaabaha hadda Soomaali ay qaranka uu la daylayahay ay ka mid tahay midda iyada. Waxa weeyaan dadkii jinsiga keli haystay baa la ogol yahay. Anna waxaan idhi Somalian baa la dhahaa, laakiin Somali resident ka jiraan. Taayada waa dood socoto, dad badan baa dad badan ka qabaan, laakiin waxaan aaminsanahay in meeshan hadda aniga sheeka sheegay dhabtaas ku imaan doona. Mida tribal society haddii aad fiiriso hadda, a type of a primitive society which existed in the early periods of the human history. Berigii hore oo hata cannibalism jiray oo dadka iscuni jireen, sida Ingiriiska iyo Yurubka iscuni jiray ahaatay, wixii berigii hore jiri jiray oo Celtics iyo maxay ahayd English, Normandiska iyo Normans, Saxon iyo Orange, waxa weeye waxaas weeyaan. It can be found even today in backward regions of Africa, Asia and Europe, sida Roma nimanka la yidhaahdo, Egypt la dhaho oo kale. Marka qabiil society, qabiil ku dhisan sida hadda yiri Soomaaliya four waa weeyaan, waa primitive oo tagay weeyaan. Wax fiican hadda qabiil dad faanayo iyo qowmiyad la dhaha weli ay ma aqoonta kaga xiran tahay maaha. Maxaa the history ka jiraan waxa la dhahaa the hunter gathering ka samayn jiray, waa laga soo gudbay, horticulture baa la sameeyey oo small holder.